Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta hal abuur inay la yimaadaan dhalinyaro ayaga iskood isu xil saaray oo ayaga in ay wax ku soo saa'idiyaan waddankan. Waddankan idinkuu idiin baahan yahay, idinkaani laga rabaa inaad keentiin wax badan, aad ku soo kordhisiin. Annaga civil society-ga markaan ahaan jirnay, waa u jeedaa wejiyadooda quruxda badan maanta. Waxay la imaan jireen hindisiyaal iyo qorshooyin aan ula hortegi jirnay markaan ahayn civil society-ga in aan waddankeena wax ku soo kordhino. Maantana hadday fahmeen ilmihii dhallinyaradii qalinjibisay, intay shaqo raadin lahaayeen ama dhihi lahaayeen yaa qabiil wax iigu qora ama yaa meel igeeya, annagaa wax soo saaranayna, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waana soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, hiil iyo how garabkiinaan taagannahay. Wax alla waxaad nooga baahatiinna waan ila qabanayna hadduu Ilaahay yidhaah. Mideeda kale, waxa loo baahan yahay markii fikrad la keenaayo, qof kasta oo Soomaaliyeed ee waxbartay, jaamacad kasto ha ka baxo, fikir iyo wuxuu leeyahay iyo hadaf asaga u gooni ah. Haddii loo helay meel ay fikirkooda ku soo bandhigi karaan, ay keeni karaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jaamacadda Banaadirna waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Ardaydana waxaan leeyahay maanta shirkado badan ayaa jiro, hay'ado badanaa jiro, civil society-ga oo indhahooda furan yahaa joogaan, dowladdiyaa joogto oo annaga aan ka mid nahay. Intaba waxay diyaar la tahay waxaa keentay inaan wax dhigakala qabano. Marka waan idin soo dhawaynaynaa. Maanta maalinteedana idinkoo wax muuqdo aad noo keenteen ayaan furaynaa si dadkoo dhanna ay ugu farxaan, Soomaalidoo dhanna ay soo jiidato, dal iyo dibadda waxaa jiro ay isku soo jiitaan. Marka fikirkiina waa soo dhawaynaynaa, hal abuurkiina waa soo dhawaynaynaa, waa niila shaqaynaynaa, garabkiina aan taaganahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waqti roobaadaa lagu jiraa, aadaa u mahadsantihiin. Warka waa war badanaa igu jiro, laakiin insha Allah mar kale aan sheegaa. Aadaa u mahadsantihiin.